Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintanna waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya heshiiskii dhowaan ay kala gaadheen labada dowlad deegaan, Soomaalida iyo Canfarta, islamarkaana uu garhwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Dowladda deegaankaasi Canfarta iyo bulshadaasi siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan, islamarkaana baraha bulshada ay ugu baahinayaan muuqaalo iyo sidoo kale warar hore, kuwaas oo qaarkood ay sheegayaan in heshiiskani uusan sii socon doonin, islamarkaana Canfartu dhulballaarsiga halkaasi ay kasii wadi doonto. Dhanka shacabka Soomaalida waxaa iyagana ay si weyn uga dhursugayaan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ka cabsi qaba in dagaalkaasi mar kale dib uga qarxo, maadaama marar badan oo hore uu dhaqan geli waayey heshiis sidan oo kale ay labada dowlad deegaan madaxdooda u gaadheen, kaasi oo dhanka Canfarta ka dhaqangeli waayey, sidoo kalena ay markaasi la maaganaayeen shirqool ay u maleegaan Soomaalida, islamarkaana ay ku dhabarjebiyaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida u dhashay ee arrimaha siyaasadda geeska falanqeeya ayaa waxay aaminsan yihiin in heshiiskani kuwii hore uu daba socdo, islamarkaana uusan waxba kaga duwanaan karin, maadaama in ka badan 30 iyo dhowr jeer uu horey u dhaqangeli waayey heshiis labada dowlad deegaan ay kala qaateen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena, hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro halkan, saaxiib nagula noqda si wararkeena iyo macluumaadkeena goor walba idiin soo gaadhaan, siina share gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida u dhashay, islamarkaana arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika falanqeeya, ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadlayaan heshiiskii labada madaxweyne ay dhowaan ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka looga arrimiyo. Faysal Rooble oo ah siyaasi rugcaddaa, sidoo kalena ah aqoon-yahan deegaanka Soomaalida u dhashay oo waraysi laga qaaday, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uusan ahayn kul isku hadlayn karo, kaasi oo ku tilmaamay in Canfartu heshiis la wada gaadhay in ay fuliso in aysan dhaqan u lahayn. Faysal Rooble oo dhinacyo badan ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in marar badan ay sidan oo kale dhacday, kaasi oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay hadda ka arrimisa ay marar badan heshiis wada galeen, kaasi oo gebi ahaanba Canfartu ay la maaganayd shirqool ay heshiiskaasi ugu maleegto in Soomaalida ay ku dhabarjebiso. Madaxda deegaankaasi Canfarta waxa uu ku tilmaamay in sidoo kale ay yihiin kuwo markaasi si weyn uga ugaadhsada shacabka galbeedka gobolka City, kuwaasoo marar kala duwan ay isku dayaan in markaasi si ba'an ay u xasuuqaan haddii ay fursad ku helaan. Madaxda deegaanka Soomaalida ayaa Faysal Rooble uu ku ammaanay sida dhiiranaanta leh iyo hufnaanta ee markaasi ay uga shaqeeyeen siday dib ugu xoreyn lahaayeen galbeedka gobolka City iyo deegaamada gacanta Soomaalida ka maqan. Wuxuuna si gaar ah u ammaanay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo sidoo kale xukuumaddiisa, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa wax walba markaasi u sameeyey sidii dhulkaasi loo soo xoreyn lahaa. Runtii ma laha dhaliil doorkani madaxda deegaanka Soomaalida ee sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, waxayna naf iyo maalba u bixiyeen sidii dhulkaasi uu u xoroobi lahaa, iyadoo markii ugu dambeysay Soomaalidu ay ku gacan sarraysay dagaalka galbeedka gobolka City ka socday. Waxa ay dhabaha nabadda ka qaadatay Canfarta in markaasi magaalooyinka dhowrka ay ka baqsan karto in Soomaalidu ay halkaasi kaga joogaan, waana mid horey loogu yaqaanay Canfarta markii weeraro halis aha lagu ekeeyo, islamarkaana ay u arkaan in dadkoodii iyo sidoo kale dhammaan laga bixinayo si xoog ahna ay Soomaalidu ku gasho, waxay markaas isku dayaan in dhankaas iyo dhabaha nabadda ay u weecdaan. Canfartu bilo ka hor waxay iska diideen heshiis nabadeed oo duubabka dhaqan ee Soomaalida ay soo hordhigeen iyo sidoo kale guddiga arrimaha Islaamka ee dalkaasi Itoobiya, waxayna Canfartu gebi ahaanba ku gacan saydheen heshiiskaasi markaasi laga dalbaday ee xabad joojinta ahaa, iyagoo taa beddelkeeda qaatay dhabaha dagaal wadida iyo sidoo kale dhulboobka. Waxayna taasi intii ka dambeysay ay kala kulmeen shacabka galbeedka gobolka City iyo ciidamada deegaanka Soomaalida isku duuban jab xooggan oo ayna mahadinin. Labadii bilood ee ugu dambeysay Canfarta waxay ahaayeen kuwo laga dhigay hal dhuntay iyo hal dhaan raacday, sidoo kalena laga qabtay hubkii ugu badnaa ee ay ku taageerayeen ciidamada federaalka.
Ee degan xuduudda labada deegaan ay wadaagaan. Inkastoo ciidamada federaalku ay xagga Canfarta u xaglinayeen, islamarkaana marar badan oo magaalada Cundhuufo ay ciidamada Soomaalidu geli lahayeen ay ka hor istaageen, taasina ay sabab u noqotay in ilaa iyo hadda aysan gelin, ayaa waxay Canfartu markani ay u wecdeen dhankaas iyo xaggii nabadda oo dhowaan ay si cad u diideen, kuwaasoo guddiga arrimaha islaamka ee dalka Itoobiya ay soo hordhigeen iyo sidoo kale duubabka dhaqan ee deegaanka Soomaalida. Madaxda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa ugu horreeyay mar walba waxay diyaar la ahaayeen sidii ay mar walba uga shaqayn lahaayeen heshiis nabdoon iyo xabad joojin iyo sidoo kale in duulaanka laga daayo shacabka xoolo dhaqatada ee gobolkaasi City. Taasoo dhan waxaa iska diiday madaxda deegaankaasi Canfarta, kuwaasoo isku dayay in si xoog ah ay dhulkaasi ay ku qabsadaan ama ay ku galaan, una adeegsadaan awood milatari iyo sidoo kale awood ciidan. Ciidamadii ugu badnaa iyo xooggoodii ugu badnaa waxay iskugu keeneen galbeedka gobolka City iyo sidii dhulka Soomaalida ay u qabsan lahaayeen, islamarkaana ay xoog uga soo bixin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee goobahaasi ku sugnaa. Inkastoo magaalooyinka Garbaciise ay xasuuq ba'an ka geysteen 2 sano ka hor, kuwaasoo in ka badan 500 oo dad rayid ah halkaasi lagu laayay, sidoo kalena guryahoodii si xoog ah looga soo bixiyey, weli ma jirto wax magdhow ah oo dhanka dowladda ay ka hadashay iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda. Inkastoo mooday Itoobiya oo isku duuban in dhanka Soomaalida ay u soo wada jeedo, sidoo kalena aada moodo in Soomaalida si gaar ah loogu tashaday. Si kastaba ahaatee, heshiiskan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo marar badan oo hore sidan oo kale u dhacay, islamarkaana uu dhaqan geli waayey. Deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka Cityba waxaa loogu baaqayaa in aysan isdhiganin, islamarkaana ay ka feejignaadaan weerar kasta iyo qorshe kasta oo Canfartu u maleegto, kuwaasoo markaasi ay hadda u arkaan in heshiiskaasi nabadda ay ku qaboojin karaan Soomaalida, kadibna ay mar kale kusoo rogaal celin karaan. Canfarta marnabo lama aamini karo oo waxay yihiin kuwa mar horeba laga aamin baxay. Heshiiskanna waxaa loo arkaa in kuwii horeo kale un uu daba socdo, inkastoo aan si badan loo faahfaahinin qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweyneyaasha dowlad deegaanada, kuwaasoo gebi ahaanba la qariyey, laakiin lasoo sheegay oo keli ah in xabadda la joojiyo, islamarkaana shacabkii kasoo barakacay magaalooyinkaasi dhowrkaa dib loogu celin doono, dibadejin loo samayn doono. Sidoo kale laguma dhawaaqin goorta rasmiga ahee dadkaasi lagu celin doono guryahooda iyo goobahooda, laakiin waxaa sida cad loogu dhawaaqay oo keli ah waa in xabad joojin si rasmi ah ay uga dhacdo labada dowlad deegaan dhexdooda, sidoo kalena dib loo kala qaado ciidamada masaafo dhan 15 kilomitir. Inkastoo ay u qalminaada qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada Liyu Booliska hogaaminayay, kuwaasoo iyaga rabay in si xoog ah iyo qori caaradii ay magaalooyinkaasi kusoo dhiciyaan. Dagaalka Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta oo muddo badan qaatay ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobi rabay, kuwaasoo Soomaalidu ay ku gacan sarreysay, sidoo kalena Canfarta lagu jebiyey. Laakiin markay aragtay Canfartu dhibaatada iyo dhawaqa mar walba kaga soo yeedhaya dhanka galbeedka gobolka City, waxa ay ka doorbideen in markaasi heshiis nabadeed iyo xabad joojin ay ku dhawaaqaan. Taasina way u dhaqan gashay, iyagoo markaasi garab ka helaya dhanka dowladda federaalka, ugu horeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda deegaanka Canfarta waxaa garab weyn ay ka helayaan mas-uuliyiinta ku matala dhanka heer federaal, kuwaasoo si weyn dhankaasi ugala hadla ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxda ugu sarsareysa iyo weliba kuwa ciidamada qaranka hogaamiya. Waana sababta keentay in magaalooyinkaasi dib mar horeba looga qabsan waayey, kuwaasoo ciidamada militariga marar badan ay ka qabteen Soomaalida oo magaalada Cundhuufa darafyada u kala dhaafay. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.